Ahleen saaxiibayaal, salaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan wax 15 daqiiqo ka yar kuugu sharaxi doonaa Claude oo ah AI-ga ugu awooda badan casriga hadda ee muuqaalkan aan duubayo ah June 2026. Waxaad muuqaalkan dhexdiisa ku arki doontaa qaabka ugu wanaagsan aad uga faa'iidaysan karto Claude, hadday noqonayso inaad wax ku barato, hadday noqonayso inaad ganacsigaaga ku horumariso, hadday noqonayso inaad xirfado cusub ka barato, hadday noqonayso inaad shaqadaada ku horumariso iyo hadday noqonayso inaad hawlo kuu gaaraada ku adeegsato. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Claude waxaa soo saartay, saaxiibayaal, shirkadda Anthropic oo ah shirkada ay aasaaseen dhalinyaro markii hore ka shaqayn jirtay shirkadda OpenAI ama ChatGPT, waana AI-ga ugu awooda badan casrigan hadda aan muuqaalkan duubayo. Sababtuna waa in update waaliyo very fast ay ku sameynayaan dhalinyarada Claude ka samaysay. Every weekna ay soo saareen update cusub oo ka awood badan kii usbuucii hore aad isticmaalaysay, taasoo dunidoo dham ay ka qaylisay. 2-3 cisho ka horna ay soo saareenba AI isagu keligii iswadaya, ismaamulaya, wuxuu doona jabsanaya, raadkiisii qarinaya, raad gadanaya, sidii bini aadam oo kale u shaqaynaya. Haddaba intaynaa gudagelin, saaxiib yaal, Claude-ka si detail amba u hoose inaynu sharaxno, waxaan doonayaa si yaroo deg deg inaan kuula wadaago waxyaabuhu ee AI-yadii kale kaga wanaagsan sida ChatGPT-ga ama Gemini-ga ama Perplexity iyo kuwii lamidka ahaa. Kow, Claude-ku AI-yadii kale waxa uu kaga wanaagsan yahay writing like a human. Waxa wax u qorayaa sidii bini aadam oo kale. AI-ga ChatGPT hadday noqonayso amba kuwa kaleba ha noqotay, waxa uu qoray waa la garanaya, ereyadu adeegsaday baa la garanaya, siduu isku xidhxidhay baa la garanaya, waxaan AI baa soo qoray baa la odhanaya. Laakiin Claude-ku haddaad si saxa u adeegsato, lama kala saaray inuu waxaan qof human ah oo qof bani aadami qoray iyo inuu AI qoray, lama kala saari karo. In la kala saaraana waa aad bay u adag tahay haddaan software la adeegsanin. Laba, Claude-ku, saaxiib, waxa uu leeyahay context window buu leeyahay, amba waxa uu awood u leeyahay hal mar inuu wada akhriyi karo 10 buugoo midkiiba boqolaal page ka kooban yahay oo isku noqonaysa kumanaan page. Haddii 10 buugoo midkiiba 100 page uu ka kooban yahay hal mar aad u dirto, aad ku tiraahdo, intaad topic siiso, aad ku tiraahdo 10-kaa page akhriyo, topic-ga wixii la xidhiidho oo dhan ii soo saar, mid kastabana referencekiisii iyo pagekiisii ii samee, prompt fiican aad samayso, waxa uu kugu samaynayaa si waaliyo adigu aad u qaadan karahayn, adiga oo aan waqti fara badan ku bixinin, waa haddii aad prompt fiican siiso. Saddex, waxa uu ka wanaagsan yahay AI-yadii kale oo dhan uu bartaa ku mariyay waa dhinacii codingka. Codingka cid ku gaadhaysaa Claude ma jirto ee AI-yadii kale oo dhan marka la eego. Dadkii programmerska ahaa ee wax code garayn jirayna Claude bay u guureen, waanay ka guureen, hadday noqonayso Gemini, hadday noqonayso ChatGPT iyo AI-yadii kale isticmaali jireen coding. Afar, waxyaabaha uu Claude ku fiican waxaa ka mid ah artifacts waxa la yidhaahdo, ama daaqad gaar oo codingkaaba kuu samaynaya. Adigoo howlahaagii ku wata ayaa daaqada gaarka aad kala soconaysa codingka halkuu marayo. Waxa uu ku tusayaa wixii uu dhisay buu sample ahaan xataa kuu dhisaya, daaqada kaa tusayaa, maxaad ka bedeli kartaa. Yacni codingkii waa aada u wanaagsan yahay. Haddaan gudagalno, saaxiib, Claude saa u isticmaali, haddii aan Google-ka ku qorno hadda Claude AI, haddaan ku qorno, aan saa ugu dhufano computerkeena, markaba halkaa waxaa inooga soo baxay sign in. Haddaan sign in saa ugu sii dhufano, waxaan ugu leeyahay maxaad ku gelaysaa? Ma continue with Google buu ku leeyahay, ma Google-kaad usii dhex maraysaa mise Gmail gaara baad gelinaysaa? Innagu waxaan dhahaynaa tusaale Google-ka aan usii dhex maraynaa, waayo Gmail yar iska dagasdagasoo aan ku isticmaala baan ku isticmaali doonaa. Ku dhufa baan leenahay, kaa Khaalid ku qorantay kusii gal. Waa kaa inoo soo galay. Waxaan leeyahay continue samee nagu leeyahay, waa inagaa samaynay. Markaan saa usoo galno, saaxiib, waxaa inoo soo bandhigayaa planski. Waxaa nagu leeyahay ma free version baad doonaysaa inaad isticmaasho, oo waa zero weeyaan. Markaa shaqooyinka ma kuu qaban karaa? Waad la chat garayn kartaa, waxbuu ku generate garayn karaa codekii. Yani waa very limited shaqada uu qabanaya marka la eego, waa iska basic weeyaan. Waxaanu leeyahay ma waxaad rabtaa inaad iibsatid oo pro-gaad doonaysa inaad u gudubtid? $17 lacag noqonaysa miyaad bixinaysaa buu ku leeyahay. Kana waanu ka awood badan yahay oo intii kan hore uu lahaayoo dhan baad ka helaysaa. Sidoo kale waxyaabahan oo fara badan oo dhanna waa ay kuu dheer yihiin, sida inaad isticmaasho more usage baa isticmaali kartaa, Claude Codeka baa isticmaalaysaa, Coworki baa isticmaalaysaa, Claude Designki baa isticmaalaysaa, unlimited projects baa isticmaali kartaa. Yacni aad baa awood badan yahay. Haddana waxaa kuleeyahay maad sii isticmaali doontaa ama $100 baad ku isticmaali doontaa. Iminka inaga tusaale waxaan kugu tusi doonaa basic ama freegan kugu tusi doonaa. Haddaan saa ugu dhufano, waxaa nagu leeyahay download dhab nagu leeyahay. Almost aniga ii soo download garaysan yahay oo wuu iigu jiraa, Claude-ku iigu jiraa, uma baahna inaan soo download gareeyo. Marka skip baan odhanayaa, waan iska skip garaynayaa, waan gelayaa computerkay, waan ku isticmaalaa, waan kusii dhufan doonaa. Waxaa igu leeyahay magacaaga geli. Haddaan Mubaarak saa u geliyo, magacaaga geli buu igu leeyahay. Mubaarak baan gelinayaa, Mubaarak Cali baan ku qori doonaa, waa kaa. Kadib deetana maxaa tahay buu igu leeyahay. Waxaan ku odhanayaa educator baan ahay baan odhan karaa, educator baan ahay baan odhanaynaa. Educator baan doortay amba macallin baan doortay, waxbare baraan doortay. Haddaan kusii soconno, hore ugu sii soconno, saaxiibayaal, markuu san interfacekii hore Claude-ka inugu soo baxay, haddaan hore ugu sii soconno, magacaygu halkaa inugu leeyahay Mubaarak Cali bina leeyahay, evening, habeen wanaagsan buu inagu leeyahay.
Marka Claudeka waxa uu leeyahay maskax uu leeyahay, saddex maskaxood ama saddex model baa ugu waaweyn intay Claudeka ilaa hadda soo saareen. Haddaan saa ugu duldhufano, waxaan leeyahay Haiku bina leeyahay. Haiku 4.5 waa ka waa iska waa fast weeyaan, howlaha yare iska fudud baa lagu talagalay. Marka markaad hawl yaro degdega doonayso, si degdegna kugu soo jawaabo, isagaad shidan kartaa oo imika anigaa shitay. Haddaad u baahan tahay hawl yaro baahan fikir intaa in ka yaro badanna, waxaan shidan karnaa model kaloo la dhahdaa Sonnet 4.6 baa la dhahdaa. Isagu markaa inta badan waa limited weeyaan, waqti yaroo kooban baad maalintii isticmaali kartaa, iska kaa xidhaya oo hadda saa ugu dhufato, laakiin ka awood badan kii hore. Haddaad howlo intaaba kasii awood badan aad doonaysa inaad ku samaysidna, upgrade buu kuleeyahay. Kaama furi karno plan free versionkii baan isku tusayaa oo upgrade samee uu leeyahay. Markaan lacagta iibsano ayuu markaa isticmaali karnaa. Marka modelsku isticmaalaa, saaxiibayaal, waa intaas weeyaan. Halkan hoose halka ka arkan, saaxiib, wuxuu ku leeyahay effort noocee baan bixiyaa ambaba dadaal noocee baan bixiyaa, waqti intee leeg ambaba awood intee leeg baan adeegsadaa mar wax kuu baarayo. Marka low baa imika inoo dooran. Haddii aad doorato adigoo plan version isticmaalaya medium ambaba high ambaba maximum aad dooratid, marka wuu iska kaa xidhaya oo intuu awood fara badan isticmaalaa maalintii intii lagugu talagalay isla markaba horaad u dhammaanaysaa. Waa sida adigoo data isticmaalaya oo datadii deetana YouTube iyo Facebook iyo TikTok ku daawado, markiiba ay kaa dhamaatay. Balse haddii aad isticmaasho WhatsAppka kaleeto, hadaad ku isticmaasho fariimaha, muddo badan inaad isticmaashid baa laga yaabaa. Iyaduna saasoo kale markaa howlaha yarar fudud markaa isticmaalayso, lowgaasaa la iska shitaa si hadhow toole intii lagugu talagalay maalintii inaad isticmaasho. Markaad free version isticmaalayso, muddo dheer aad usii isticmaali kartid. Taasi waxay ahayd modelskeed bay ahayd, saaxiib. Waxaana filayaa inaad modeliska Claudeka aad si fiican ila fahamteen. Waxaan doonaya, saaxiib, qodob kale oo aad u muhiima isagana inaad ila wadaago haddaad doonayso Claude AI inaad si fiican uga faa'iidaysato, ah promptka ambaba si aad ula hadlaysid AI. Sidiisa waa qaabkaad communicationka ula samaysid. Haddaad doonayso AI inaad si fiican uga faa'iidaysato, waa inaad si fiican communication fiican ula samaysid. Marka prompt engineeringa la joogana, saaxiib, dadku saddex un bay noqdaan: qof beginner ah ambaba qof intermediate ah oo iska dhexdhexaada iyo qof professional, si professional ula hadla. Saddexda si aan kuu fahamsiiyo, tusaale yaro fudud baan ka sameynay. Waxaana soo diyaariyay saddex prompt oo yarar baan soo diyaariyay oo isku hal qodob ka hadlayaba, oo business sidii uu qof u bilaabi lahaa amba ganacsi u bilaabi lahaa sheegaya. Haddaan soo horreysino ta beginnerkaas halkan ka arkaysa, saaxiibayaal, prompt ka yar waxauna leeyahay, waan soo copy garayn doonaa, prompt ka yar baan siin doonaa. Haddaan saa ugu dhufto, prompt ka yar waxauna leeyahay waa beginner amba waa bilow weeyaan, qof bilow weeyaan. Suggest waxay soo samaysaa buu kuleeyahay five business ideas ii keen buu kuleeyahay, suitable for Somali, Soomaaliya ku habboon. Waxaad ii sharaxdaa start up costiska amba waxyaabaha laga bilaabi karo, maxaan ka bilaabi karaa, recommendation ii samee, optionka ugu fiican aan qaadan karo anigoo beginner. Promptkan marka si loo eego waa iska fiican tahay, laakiin waa beginner. Waxaan ku waxaad ii samaysaa business plan, shan idea ii keen baan ku yidhi, amba shan nooc wax oo aan business aan samayn karo Soomaaliya. Waxay sharaxdaa costigan ku bilaabi karo iyo optionka ugu fiican aan qaadan karo. Marka si loo eego prompt yaroo iska caadiya, laakiin waa beginner weeyaan. Bal haddaynu taa siino, jawaab yar wuxuu ina siinayaa aada u kooban baa laga yaabaa inuu ina siiyo. Haddaan saa ugu dhufano, saa ka arkaysan, jawaabtiisu iska kooban tahay. Bal aynu soo qaadno promptkan kale aan diyaariyey, intermediate-ka isagana ah, aan ugu talagalay qofkii kaa inuu ka yara awood bato intermediate-ka ah, kan uu ka yara awood badan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan promptiskana waxaan idin dhigi doonaa xagga hoose si aad u isticmaashaan. Haddana saa ugu qorno, aan saa halkaa u dhigno, saaxiibayaal, promptkan kii hore uu ka yara professionalsan iyo intermediate weeyaan. Waxaan ku yidhi 20 year old baan ahay, 23 jir, Soomaaliya baan ahay, 1000 USD baan haystaa amba $1000 baan haystaa. Waxaan u baahanayaa saddex idea oo aan $1000-kaa Soomaaliya kaga bilaabi karo aad ila wadaagto. Waxaan ku yidhi compare their costs, waxaad isbarbardhig ku samaysaa costiska saddexdooda mid kastaba ku baxaya, riskiga aan qaadan karo, profitka aan ka heli karo. Allahuma salli calaa Maxamed. 30 cishona plankeedii qorshaheediisii. Waa businesskii un baan prompt yaroo kale u diyaariyey, laakiin waa yaro kala awood badan yihiin, labada prompt baa yaro kala awood badan. Haddaynu siino iyadana jawaab gaaroo tii hore ka faahfaahsan ayuu ina siinaysaa, halkaa ka arkaysaan. Iminka uu baadhaya, halka ka arkaysaan, jawaabtii hore ka yara faahfaahsan buu ina siinayaa oo tii hore aad mooday inay ka yara duwan tahay. Waqtigu yar qaadan doonaa, Sonnetka inoo shidan. Halka ka arkaysa, saaxiib, wuxuu ina siiyey jawaab faahfaahsan buu ina siiyey markaanu isticmaalnay. Aad baanay muhiim tahay. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan soo qaado iyadana prompt kaloo iyadana professional aan diyaariyey oo isla tiiyunbaa si yaro horumariyey. Haddaan saa ugu dhufano, saa halka ka arkaysan, saaxiib, promptkan kii hore uu ka yara awood badan yahay. Waxaan ku yidhi qof iska dhig. Kii hore kumaan odhan qof iska dhig, laakiin kan waxaan ku yidhi waxaa iska dhigtaa qof start up strategist specializing in Somali market, qof specializing in Somali market iska dhig baan ku yidhi.
Oo khatro business yahan oo yacni ganacsiga aada uga ganacsiyahana. Waxaad analyse garaysaa profileka dadka ambaba soo eeg dadka 23 jir Soomaali entrepreneur ah, haysta $1000 haysta, uu raadinayaa ganacsi ku muhiima, ku habboon. Waxaad identify ku samaysaa ambaba aad si fiican igu ogaataa, aad soo ogaataa, waxaad si fiican usoo hubisaa, aad soo ogaataa high potential opportunity ka jira, fursadaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka jira soo ogow. Justify your recommendation, igu qanci baan ku yidhi recommendationkana siinaysa oo wax caqliga galayo kale ii keen baan ku yidhi, adigoo marketka analyzingka isticmaalaya. Estimate, waxaa isku daydaa inaa estimation ku samaysa first yearka ambaba sanadka ugu horeeya wixii aan keeni karayay. Waxaad siisaa 90 days plan c. Yacni promptkan markaad si yara eegto, promptkii hore uu ka yara awood badan yahay, waxaana laga yaabaa jawaab ka fiican inuu ku siiya. Marka anigu tusaale baan bixinaya, laakiin promptka aad siinaysa waa saddexaas weeye: imaa inaad beginner tahay, imaa inaad professional tahay, imaa inaad intermediate tahay. Haddii aan promptiska intaa kaga gudbin, saaxiibayaal, waxaan u gudbaynaa iyadana qodob kaloo isna aada u muhiim oo ah, oo markaad isticmaalayso Claudeka aad kuu caawin doono, oo ah projects. Projectiska waxa weeye, saaxiib yaal, AI markaad isticmaalayso dee hal dhinac ma isticmaalaysid. AI waxaad isticmaalaysaa intaasoo jiho noloshaada la xidhiidha. Mar waxaad isticmaalaysaa dhinaca waxbarashadaada, mar waxaad isticmaalaysaa shaqadaada, mar waxaad isticmaalaysaa inaad language ku baratid, mar waxaad isticmaalaysaa ganacsigaaga, mar waxaad isticmaalaysaa. Saa daraaddeed, si arintaa aad ugu hormarisid, waa inaad projects samaysatid. Projects waxa weeye waa qolal kala duwan. Waxaad samaynaysaa AI ba waxaad ka dhigaysaa qofof kala duwan, qof kastana shaqo gaara baad markasta u diraysaa. AI waxaad samaysanaysaa gaara ayaad Claudeka kasii dhex samaysanaysaa. Markastoo business aad u baahan tahay intaad isbartid, isagaad la hadlaysaa, project baad samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa project kaloo u gaara isaguna jaamacadda, markasta wax jaamacadda aad ku dhigato ka hadlaya, waxa jaamacadda kaasaad kala hadlaysaa. Waxaad samaynaysaa mid kaloo imse aniga imika halkan ka aragsan haddaan tusaale idiin sameeyo. Iminka consultation baan mararka qaar ku shaqeeya, educational consultation. Projectkaas consultationka wuu igala shaqeeya, oo markaan consultation doonaya isagu maan wax weydiiyaan ka baadhaa. Markaan doonayo tusaale YouTube-kayga, markaan doonayo imika halkaa ka arkaysaan YouTube Mubaarak Huguro kale, haddaan saa ugu dhufto, markaan doonayo YouTube-kayga howlo la xiriira, kanun baan soo furtaa. AI-ga sida caadiga uma soo furto halkaa, new chat ma dhaho. Haddaan new chat dhaho, wuu dawakhayaa markastaba, kun wax baan weydiiyey. Laakiin projectiskan tagaa, kadib deetana YouTube baan ka tagaa, kadib deetana waatan chatkii, halkan baan kala hadli karaa. YouTube-kayga almost waan isku sii sheegay in Mubaarak Hugur la yidhaahdo. Waxaan siiyey custom instruction wax loo yaqaano, aan gadaal ka bari doono ama muuqaalka dambe aan isku bari doono. Sa halkaa ka arkaysaan magacayga, educational and personal development inaan ka hadlo, YouTube channelkayga ka hadlo, Soomaaliga inaan caawiyo, dadka Soomaalida inaan caawiyo. Sa halkaa ka arkaysaan custom instructionskaasaan siiyey, waan isbaray. Marka haddii iminka wax kastoo kanaalkayga ku saabsan aan weydiiyo, si daqiiqoo khatara buu igu jawaabaya. Laakiin haddii halkan new chat intaan furto aan wax weydiiyo, jawaab saxoo fiican ima siinayo. Marka projects baad samaysanaysaa. Qaabkee projects loo sameeyaa? Aan tusaale yarada siiyo. New haddaan ku dhufto iminka halkaa intaan saa ugu soo dhufto, projects markaan ku dhufto, new haddaan ku dhufto, waxay gu leeyahay projectgaaga magac u bixi. Haddaan Mubaarak Cali Huguru bixiyo kale saa ugu qoro, kadib deetana "What are you trying to achieve?" Maxaad doonaysaa inaad qabato? Maxaad odhan kartaa? Content creation oo kale aan ku qori karnaa. Content creation baan ku qoranaa, content creation baan ku qoranaa. Creation waxaan sameeyaa, content creation baan sameeyaa baad odhan kartaa. Kadib deetana ee almost project wii samaysmayba. Haddaan dib uga laabto projectyadii, waxaad halkaa ka arkaysaan project ay ku qorantahay Mubaarak Cali Hugur. Marka si saxa baan wax ugu weydiin karaa. Haddaan doono waxaan soo gelin karaa documentiyaan soo gelin karaa projectigaas, oo halkaasaad ka arkaysaa documentiyo la soo gelin karo. Instructions baan siinaya, muuqaalka dambaan ku sharxi doonaa. Marka projectisku, saaxib yaal, iyadana aad bay muhiim yihiin marka Claudeka amaba AI oo dhan marka la isticmaalayo. ChatGPT-ga xataa waad ka dhex samaysan kartaa, isagana agents baa la dhahaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan, saaxib yaal, inuu in yar un ku iftiimiyo amaba faham guud kaa siiyey Claude AI. Iminka laga bilaabana aad usoo guuri doonto ChatGPT, intaad kasoo guurto Claude AI aad usoo guuri doonto. Waxaan rajeynaya muuqaalka mid lamid aan isku kulmi doono. See you next time.